Greenland, Greenland, Greenland. Ereygaasi waa mid ka mid ah ereyada ugu hadalhaynta badan saddexdii isbuuc ee sannadan 2026-da ugu horreeyay, gaar ahaan bishan January. Haddaba Greenland maxay ka dhigan tahay? Maxayse tahay doodan ku hareereysan ee Greenland afka saartay, islamarkaana Maraykanku uu ku doonayo in halkaasi uu isaga maamulo? Haddaba waxaan idin haynaa dooda Greenland inay intaasi ka ballaaran tahay, islamarkaana qadiyadeeda ay gaarsiisan tahay Baabulmandab iyo Baxrul Carab baddaani la dhaho, islamarkaana halkaasi doodii ka dhalatay iyo cabsidii halkaasi ka timiday ayaa waxay ku dhammaatay Greenland. Haddaba sababta Maraykanka halkaasi uu u qabsanayo islamarkaana uu u doonayo inuu la wareego ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba dad badan ayaa waxay rumaysan yihiin Greenland inay tahay dhul caadiya, islamarkaana Trump uu doonayo inuu halkaasi difaaci ka dhisto, balse arrintani waxay u taagan tahay cadaadis caalami ah, islamarkaana Maraykanku ku dhammaystirayo doldoleelo uu isaga leeyahay, islamarkaana uu ku doonayo inuu ku xakameeyo Shiinaha. Haddaba qadiyadda Greenland iyo sheekadeeda oo dhammaystiran ayaan xalaqadani kusoo qaadan doonaa. Haddii aad qaybta hore dhegaysatid ood iska tagtid, waxaa laga yaabaa in sheeko badan iyo xog badan ay ku dhaafto. Waxaan kaa codsanaynaa ilaa ay dhammaadka inaad la socoto sheekadani. Haddii ay tahay markii ugu horreyso kanaalkani kaa hor imaanayo, kanaalkan waxaa lagu magacaabaa kanaalka Geedi Show. Waxaan ku falanqeynaa dhacdooyinka dunida, documentary ayaan soo bandhignaa, sidoo kalena wararka caalamka iyo warbixinadii ugu dambeeyey ayaan halkaani kaga hadalnaa. Kusoo dhawaada saaxiibayaal sheekada Greenland oo dhammaystiran. Saaxiibayaal, waxaan idin haynaa xarun lagu magacaabo Daarul Imaama oo ardayda Qur-aanka ka barta online-ka, haddii ahaa lahayd farqurxinta, haddii ahaa lahayd ee akhriska Qur-aanka Kariimka, iyo sidoo kale fasallo la heli karo saacad waliba. Haddaba haddii aad doonaysa carruurtaada inay dhigtaan dugsigaasi Qur-aan ee online-ka ah, lambaradaani shaashadda ku qoran kala xiriir. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal. Si aad u noqotid dowlad awood badan oo xoog leh oo laga baqo, waxaad u baahan tahay afar waxyaabood oo aasaasi ah. Afartaasi waxyaabood waxay kala yihiin: waa in aad leedahay dad ka shaqey karo mashaariicda dowladdaasi ay qabanayso. Waa inaad leedahay kasaafatu sukaan, bulsho badan oo shaqey karto inaad leedahay, waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waa inaad haysato dhaqaale oo aad leedahay awood dhaqaale. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay waa inaad haysataa ammaan cunto oo dhammaystiran, oo dowladdaasi cuntadeeda aanay u cabsanaynin ama dadkeeda cuntadooda aanay marnaba u baqaynin. Qodobka afaraad oo ay dowlad u baahan tahana wuxuu yahay inay hesho resource. Haddaba resourcegu wuxuu u kala qaybsamaa laba nooc. Mid ah macdanta naadirka ah oo in la helo ay adag tahay. In la helo ma adko ee waxay ku dhex jirtaa macdan kale oo u baahan in laga soo dhex saaro howl adag iyo shaqo adag oo u baahan warshado horumarsan. Qodobka labaadna waa batroolka caadiga ah iyo gaaska. Haddaba macdantaasi naadirka ah wadamada heesto dunida waxaa ugu weyn Shiinaha. Wuxuu leeyahay kaydka ugu badan ee macdan, waxaana soo lameeyo wadanka lagu magacaabo Ruushka. Waxaa ugu yar ama tirada ugu yar ku heesto ama tirada ugu yar ka heesto Maraykanka. Haddaba Maraykanka maadaama uu haysto tirada ugu yar, waxaa ka badan wadamo badan oo Caraba, Sacuudi Carabiya, Masar iyo wadamada ay kamid yihiin Urdun ayaa ka badan. Haddaba Greenland ma waxay leedahay macdantaasi naadirka ah? Jawaabtu ma ahan wax badan oo weliba ka badan Maraykanka. Sababta ay muhiim u tahay islamarkaana Maraykanku ugu dagaalamayo oona u doonay inuu Greenland la wareegana waa ay ka ballaaran tahay macdantaasi naadirka ah, sababtoo ah tirada laga heli karo Greenland kama badno tirada laga heli karo Maraykanka. Haddaba sheekada markay halkaasi marayso, wadamada dunida waxay u qaybsamaan afar nooc marka loo eego macdanta naadirka ah. Wadamo aanan heli karin macdankaasi, islamarkaana sidoo kale heli kara warshadihii lagu kala saari lahaa. Macdanta naadirka ah waxay ku dhex jirtaa macdan kale. Waa wadamo heestaan warshadihii lagu kala saari lahaa, balse aanan haysan macdantii meesha laga soo saari lahaa. Wadamadaas waxaa ka mid ah Koonfur Kuuriya iyo Jabaan. Agabku way haystaan, balse ma haystaan goobta laga soo saari lahaa. Wadanka labaadna wuxuu yahay.
Waddan macdanta haysto balse aanan haysan warshadii uu soo kala saari lahayd iyo tiknolojiyadii lagu kala saari lahay macdanta. Wadamadaasina waa wadamada Carabta oo kale, sida Urdun, Masar iyo Sacuudi Carabiya oo kale. Macdanta wadankooda waa laga heli karaa, balse ma haystaan wixii lagu kala saari lahaa. Wadanka saddexaadna waa wadan macdanta haysto, agabka lagu kala saari lahaana haysto, oo warshadihii tiknolojiyadda ee horumarsanaa ee lagu kala shaandhay lahaana haysto. Wadankaasi waa Shiinaha. Isaga wuxuu haystaa kaydka ugu badan ee macdanta naadirka ah, sidoo kalena wuxuu haystaa tiknolojiyadii lagu kala saari lahaa oo lagu kala shaandhay lahaa. Haddaba wadanka afaraad ayaa ah wadan aad iyo aad u layaab badan. Wadanka afaraad waa wadan macdan aanan lahayn aad u fara badan, sidoo kalena aanan haysan tiknolojiyadii lagu kala saari lahaa, sababtoo ah tiknolojiyadaas inay yeelato waxay u baahan tahay 20 sano, 30 sano istaraatiijiyada. Haddaba wadankaasi ma rumaysan tahay inuu yahay Maraykanka? Haddaba Maraykanka haddii aan ogaanay macdantaasi naadir wax badan inuusan ka haysan, islamarkaana aanu haysan warshadihii u kala shaandhay lahaa, sidee Maraykanku ku sameeyaa tiknolojiyadani casriga ah ee laga sameeya macdanta naadirka? Oo macdanta naadirka waxaa laga sameeyaa gawaarida korontada ku shaqeyso, microchips waxa loo yaqaano oo kaamiradan hadda muuqaalka ku duubayo iyo microfonkan aan is adeegsanayo, iyo sidoo kale agab kastoo tiknolojiyada laga sameeyo, iyo xitaa diyaaradaha aadka u dheereeyo ee Maraykanka uu soo saaro. Waxaa jira shirkado Maraykana oo macdanta yar uu Maraykanka haysto soo saaraan, kadibna Shiinaha geeyaan. Warshadaha Shiinaha ayaa lagu soo shaandheeyaa, kadibna waxaa lagu soo naqaa Maraykanka. Sidaasi ayaa gawaarida korontada ku shaqeeyo looga sameeyaa iyo diyaaradaha waaweyn ee dalka Maraykanka ay soo saaraan. Haddaba Trump markuu yimiday wuxuu cunaqabateyn saaray Shiinaha. Cunaqabateyntii uu saaray waxay saameyn ku yeelatay warshadihii soo saarayay ee macdanta dalka Maraykanka, sababtoo ah warshadihii shirkadihii la shaqeynayay ee Jaynaha ayaa waxay dhaheen, maadaama Maraykanka cunaqabateenna soo saaray, idinla shaqey kari mayno. Kadibna Trump waxay ku qasbanaaday inuu soo dabco, islamarkaana uu ka yareeyo Shiinaha canshuurtii tirada badneed ee uu kusoo rogay. Haddaba waxaan aragnay in Trump looga adkaaday busteejadaasi, sababtoo ah Trump Shiinaha kama maarmayo. Shiinuhu waxay haystaan saddex waxyaabood oo aasaasiya. Kow, dhulkii laga soo saaraya macdanta, tiknolojiyadii lagu kala shaandhaynayay oo lagu kala saarayay, iyo sidoo kale shaqaale raqiis ayay heli karaan. Maraykankana intaasi ma haystaan. Marka waxay u baahan yihiin warshadaha yar ee tiknolojiyadda ka shaqeeya Maraykanka inay 100% ku tiirsanaadaan ee Shiinaha. Haddaba Maraykanku wuxuu arkay inuu ku jiro baxar, sababtoo ah wadankii uu la tartami lahaa ayuu 100% dhaqaale aan ku tiirsan yahay. Sidaas daraaddeed wuxuu u baahday powerka iyo awoodda uu haysto. Haddaba Shiinaha maadaama macdantii iyo tiknolojiyaddii lagu kala saarayay uu heli karo, waxaa jira laba shay oo soo baxday. Labadaas shay waxay kala yihiin tiknolojiyadaasi iyo macdantaasi lasoo saarayo suuqa la geynayo, wadooyinka la marinayo. Shiinaha waxay dhisteen waddo oo beriga ah amba dhulka ah ayay dhisteen, waxaana culeys ku ah wadada badda. Sidaas daraaddeed Shiinuhu waxay wajahayaan caqabad weyn. Maraykankana waxaa ku adag wadooyinka dhulka, wuxuuna sidoo kale awood u haystaa wadooyinka badda, oo isaga saldhigyo military ayuu ku leeyahay biyomareennada iyo goobaha ay iskaga gooshaan maraakiibta dunida oo dhan. Haddaba Shiinaha marka wuxuu qorsheeyey sanadda 2045-ta marka la gaaro waxaa lagu magacaabo Road and Belt ama Addariiqu Walxisaam, taasi oo ah waddo Shiinaha uu adeegsanayo, islamarkaana soo marayso ee Turkiga oo tegayso ilaa iyo Ruushka. Waddadaasi waxay dhex maraysaa Bakistan, Afghanistan iyo dhulkaasi oo dhan. Maraykankana waxay ku fikireen wadda sidaasi lamida inay sameeyaan, oo waxay kasoo bilaabanaysaa dekedda Xayfa oo dhulka Falastiiniinta xoogga looga haysta ah, waxay maraysaa dhulka, waxay dhex maraysaa Sacuudi Carabiya, waxay sidoo kale tegaysaa ee waddadaasi Hindiya. Haddaba Hindiya markay tagto waddadaasi oo isku bedelayso maraakiib isku bedelayso, halkaasi ay Hindiya badeecada laga keeno ama badeecada la geynayo waxay soo maraysaa waddadaasi. Xayfa markay tagto ayaa maraakiib kale laga saarayaa, waxaanay waddadaasi gelaysaa Yurub oo dhan. Haddaba Shiinaha waxaa soo wajahay caqabad aada u weyn, taasi oo ah dhaqaalaha iyo maraakiibta dhaqaalahaasi qaado ee dunida iskaga gooshto waxay martaa Baabulmandab iyo Baxrul Carab. Haddaba marinkaasi wuxuu leeyahay laba caqabad oo waaweyn. Waa marinka Maanta dunida oo dhan ay indhaha ku hayso, islamarkaana laga cabsi qabo inay dagaalo ka dhacaan. Sidaas daraaddeed waxaa halis ku jiro dhaqaalaha Shiinaha. Haddii hal isbuuc la xiro Baabulmandab, waxaa burburayo dhaqaalaha Shiinaha ama culeys xoogan ayuu soo wajahaya. Wuxuu ku fikiray marka Shiinaha in wadadaani Baabulmandaba ku tiirsanaanteeda uu iska yareeyo, islamarkaana uu raadsado waddo kale oo badeecadiisa ay Yurubka geli karto, islamarkaana aan ahayn wadadan loo yaqaano Baxr Carab, Baabulmandab ilaa iyo kanaalka Suweys iyo badda Mediterranean Sea-ga. Taasi waddo ka fiican ayuu raadiyey, wuxuuna go'aansaday in marka ee barafku ay dhalaalaan oo isbedelaan cimilada inuu soo maro ee cirifka waqooyi ee dhulka, islamarkaana uu Greenland soo maro. Haye, sidaasina uu Yurubku soo galo. Waa meeshu ay ka taagan tahay doodda. Maraykanku marka waxay ku fikireen, maadaama aad haysatiin wadooyinka ugu muhiimsan ee Baabulmandab saldhig military aad ku leedahay, Shiinaha waa in aanu helin dhul dhulkaasi uu kaaga badbaadi karo, islamarkaana uu isaga u madax bannaan yahay. Wuxuu dareemay Maraykanka in ay soo yaraanayso xilliga barafka cirifka waqooyi ee dhulka uu soo yaraanayo, sababtoo ah heerkulka dhulka ayaa isbedelayo, waxaana dheeraanayo xilliga ee ay biyaha baddaasi aanay barafka ahayn. Marka Shiinaha jaaniskaasi ayay ka faa'iidaysteen. Maraykankana waxay arkeen meeshaasi in looga adkaaday, islamarkaana lagu jabiyey. Wuxuu go'aansaday Trump marka, si uunan u weynin awooddiisii ugu weyneed oo ahayd in uu maamulo marinada dhulka ama marinada dunida inuu maamulo, si uusan u weynin ayuu Greenland maanta uu rabaa inuu halkaasi joogo, sababtoo ah maadaama looga adkaaday saddex jiho, halka jiho oo isaga ku awoodda badnaa in looga adkaado ayuu diidan yahay Maraykanka. Waxaana arrintaasi ay noqonaysaa in dhaqaalaha Shiinaha ay cirka geli doonaan haddii ay waddadaasi ay u fududaato, islamarkaana lagu guuleysto in Trump loo diiday in halkaasi uu isaga maamulo. Marka Maraykanka waxaa looga adkaaday saddex waxyaabood oo waaweyn. Saddexdaasi waxyaabood waxay kala yihiin: macdantii naadirka ahaydna waa la heystaa, sidoo kalena waxaa la heystaa warshadihii kala sifay lahaa, sidoo kalena waxaa la heystaa human power ama gacmo raqiisa oo shaqeeya, oo shaqaale raqiisa ayuu heli karaa. Shiinaha shuruucdani Maraykanka ka jirta kama jirto. Waxaa laga yaabaa in 12 saac ay shaqeyso qofka, islamarkaana lacag yar la siiyo. Haddaba arrintaasi oo dhan waxaa jaangoynayso dowladda Maraykanku. Marka waxa uu ka dhimanayaa, islamarkaana uu ka baqayaa in uu helo cunsurkii afaraad ee ka dhinnaa ee Shiinaha, kaasi oo ah wadooyin uu dhaqaalihiisa marsado aanan ahayn wadada Baabulmandab. Meesha loo dhimanayo oo la isku dilayana waa meeshaasi. Ka hor intaysan dhicin weerarkii 7da Oktoobar Israa'iil lagu qaaday sanadii 2022da, waxaa la qorsheynayay in laba qorshe la sameeyo. Labadaasi qorshena waxay ahaayeen in la sameeyo kanaal lagu magacaabo Ben Gurion. Kanaalkaasi wuxuu marayaa Qaza dhexdeeda ayuu marayaa, waxa uuna kasoo leexanayaa inta aan la gaarin Masar. Kanaalkaasi waa kanaal la doonayay in lagu cunaqabateeyo ama looga hor yimaado ama lagu dhibaateeyo ee Masar. Masar haddii kanaalka Suez looga guuro oo la furo kanaal Ben Gurion la dhaho Qaza dhex maro, waxaa laga yaabaa maraakiibtii soo mari lahaa iyo dhaqaalihii ay heli lahayd inay weyso. Haddaba qorshahaasi waa uu guuldareystay, waxayna noqotay mid ka mid a qorshooyinkii ee ku shaqeynayay Biden. Oo qorshahaasi sidoo kale waxaa ka mid ah qorshahan la isku xirayo Hindiya, Yurub. Haddaba waddadaas waxaa loo yaqaanay India Middle East European Economic Corridor ayaa loo yaqaanay. Muuqaalkeeda waxaan soo saari doonaa halkani, oo aad arki kartiin in waddadaasi ay tahay waddo isku xirayso India iyo Yurub. Haddaba qorshahaasi wuxuu ahaa qorshihii lagula tartamayay Road and Belt ama waddada loo yaqaano Adariiq Walxasam oo uu leeyahay Shiinaha. Haddaba saaxiib yaal, waxaa muuqato culeyskii Middle East haystay inuu ka guuri doono, islamarkaana uu guuri doono qeybta galbeed ee dhulka oo uu ku jiro wadamada Asia qeybo ka mid ah iyo Greenland. Haddaba Trump iyo Maraykanka waxay doonayaan inay Shiinaha ka hor istaagaan qodobkaasi oo ah qodobka ugu weyn oo ay Shiinaha ay ku haminayaan. Waxay rumaysan yihiin macdanta naadirka ah, warshadii lagu sifeynayay iyo sidoo kale shaqaalahaas raqiista, haddii ay ku darsadaan marino ay helaan oo Maraykanka madax bannaan, Shiinaha waxay noqon doonaan Awoodda ugu weyn dunida 20-ka sano ee soo socoto. Maraykankana waxay ka dhimanayaan taasi. Haddaba haddii aad aragtid Greenland doodeeda, waxaad ogaataa waa Shiinaha iyo Maraykanka oo isku haysta superpowerka dunida iyo dhaqaalaha dunida. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Haddii ay tahay markii horeysa halkan soo gelaysid, kanaalku waa Geedi Show, fadlan subscribe noo saar, like iyo share iyo comment xaggiina. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal. Tan iyo kulanti dambe oo xiiso leh, gaashaankiina la iima keeno.